Iyo ummadnimada intuba way u saxmaan, haddii kale intaba waa laga aafeeyaa. Reer Banu Israa'iil baa Ilaahay uu canaantay subxaana wa tacaala. Halka laga raacayba waxay ahayd dadka xumaanta walaaqaya, booshaaqaya unbay iska dhaafdhaafi jireen. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaar can qowlihim asuxt waaklihim can qowlihim alithma wa aklihim asuxt labiisa maa kaanuu yasnacuun. Canaan buu Ilaahay dusha uga tuuray wadaadadoodii iyo suufiyaashoodii iyo kuwii diinta u hayay. Dadka may u diidaan dembiganay daldalayaan iyo afxumada, may dadka u diidaan xaaraanta la cunayo. Waxa xumaaday waxay sameeyeen, waxay faleen laftiisaa xumaaday kuwa wanaagga dadka fari waaye, xumaantana diidi waaye. Cibaadadeenna waa inaynu ka ilaalinaa markaynu hagaajinno kadib waxyaabaha duminaya. Haddaad cibaado dhisto oo aad toosisood qurxiso, cagaftii duminaysayna aad daba waddo, sidii nin waalanunbaad noqonaysaa foosto gun la dhaaminaya. Waxaa laga ilaalinayaa xaaraanta sida aayaddu caddaysay. Rasuulkaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, qofku hadduu xaaraan cunyayo ducadiisa lama aqbalayo. Waxaa kaloo tilmaamay inaan la aqbalaynin sadaqadiisa, camalkiisii uu fasahaadaya. Marka xaaraanta qofku waa inuu iska ilaaliya, xalaal cun noqdaa, qof waric ahoo xalaal cuna waa inuu noqdaa. Balwadda waa inaynu ka daynaa cibaadadeenna. Balwaddu waa xaaraan, xaaraantiiba iyana soo gelaysa. Marka haddaad jaadkii iyo sigaarkii iyo khamrigii iyo wixii nooca ahaa qofkii uu isticmaalayo oo laysku waafaqsanynay dee maanta xaaraan yihiin lidaatihi wa licaarid, lafahaantiisa marka la eegayo waxa ku xeeran labadaba. Waxyaabaha xaaraanta noqonaya waxna laftiisu xaaraan u yahay, waxna waxa ku xeeran. Labada siyoodba balwaddaasi xaaraan bay uyihin, lafahaantooda xaaraan bay uyihin waa daroogo. Dee adiga akhriyi doona haddaad u baahantahay daraasadaha laga sameeyey gaali iyo islaamba. Waxa ku xeeranna xaaraan buu la noqday. Qoyska dumaya, diinta dumaysa, dhaqaalaha dumaya, maamulka dumaya, waxaasoo dhan dadka sunoobaya, waxa ku xeeran kolka la eegana xaaraan buu la noqday. Marka cibaadadii waxay u baahan tahay inaad ka dayso xaaraanta ah. Bidcaday u baahantahay. Arrinka saddexaad ee cibaadada aafayn karaa waxa weye bidcada. Bidcadu waa qofka isku qanciya waxaan inuu iska wanaagsan yahay oo cibaadada aanu dhib ku lahayn. Marka korkordhin iyo naaxnaaxin iyo iska wanaajisasho uu leeyahay, kana wuu iska fiican yahay, kana wuu iska fiican yahay, waa diinuuna muxuu u dhimayaa? Taasina cibaadaday duminaysa. Adoo dadaalayaba waxbaba la hadhinba naf iyo maal ayaa laga yaabaa in lagu cadaababa. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Islaamka iyagu noo dhammaystiran yahay cibaadadiisi iyo caqiidadiisiiya, qofka wax ku soo dara fa huwa raddun, waa lagu celinaya. De waxaaga in la celiyo waa inaad ka feejignaataayoo aad tidhaahdaa shaygu sow cibaado ma aha. Cibaado wuxuuna laga daydaa maqalkiisi iyo muuqaalkiisiiba rasuulkii Ilaahay inoo soo diray sala allahu calayhi wasalam, ee uu Ilaahay uhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Ilaahay iyo aakhiro qofka rajaynaya inuu Ilaahay aakhiro is hortaago waa abhin weyn weeye. Nebi Maxamed bay ku dayasho wanaagsani ugu sugantay. Haddaad isaga weydaarato, isagaad dhaliilaysa iyo sharcigaba. Markaa maxaa ku dhibayaba? Aakhiro haddii lagu odhan lahaa waxaan xaggaad ka keentay, dee markaad tidhaahda nebigaan kaga dayda waad beri noqon. Haddaad tidhaahda anigu ilo wanaagsanaadayna, dee kaa wejiga lagaga dhufanaya wey. Marka bidcada waa in laga ilaaliyaa. Nebigu ma sameeyey mise ma samayn baa isweydiin leh. Jahligaa laga ilaalinaya cibaadada jahliga. Ilaahay jahli laguma caabudo. Laba qoloo Ilaahay eedeeyey, nacdal dusha uga tuuray, waa Yuhuudda iyo Nasaarada. Qole Ilaahay jahli bay ku caabudeen iyo bidco iyo wixii ay jeclaysteenu, waa kiristanka. Qolada kalena cilmigoodii bay ku camalfali waayeen. Waa innagaa Ilaahay ka magan gelayna, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Ilaahu dadkii aad u nicmaysay ee awliyada Ilaahay, Ilaahu jidkoodana mari. Maxaynu Ilaahay ka magan gelaynaa? Hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwii loo cadhoodo kiristanka ah iyo kuwii kale la nacdalay ee Yuhuudda ah, labada ah Ilaahw jidkooda naga du. Labadaba halka laga raacay waa caynkaas weeye. Marka waxa jahliga la yidhaahdo foolxumo weyn buu leeyahay. Waynu ogsoonnaho arrimaheenna adduunyada marka aynu horu marinayno, maamulka, dhaqaalaha, dhinac walba waxaa loo raadiyaa qof aqoonna leh, khibradna leh, oo waxaan yaqaano ku tababaran, isla markaana ku soo shaqeeyay si camalkani aanu u naafanin ama u nuqsaamin. Arrimihii adduunyada saasaynugu dadaalaa. Qofna wasaarad Iyo sharkad iyo shakhsi uma shaqo tago isagoon cilmi lahayn, oon CV lahayn, oon shahaado sidanin. Waxaa la odhanayaa dee isqor ma aqbali karayna iyo iska socde eh, orod horta wixii lagu aqbali lahaa keen. Damaanadna waa loo sii raacinayaa in ammaano uu leeyahay. Bal Ilaahay baynu ishortaagaynaa innagoon cilmina lahayn, sidii loo tukanayna garanayn, Ilaahay baynu jahli ku caabudaynaa. Qofku haddii la tilmaamana wuu doodayaa, jahli buu ku doodayaa. Marka cibaadadeennu waxay u baahan tahay arkaanu islaamka iyo kuwa kaleynu gudanaynaba, qof walowba ha isqancinino, ha iska dadaalinuuni inaad diinta barato, oo cibaadadaasi waxay kaaga ansaxayso waa faral. Salaadiya waxay ku ansaxaysa waa faral, waxay ku buraysa inaad barataa waa faral. Sakada, maxaan ku idhaahdaa, haddii aad ku jirto dhaqaalaha inaad wax soo saarto, ganacsiga iyo aadaabtiisa. Marka taasina waa laga maarmaan cibaadadii inay cilmi hesho. Afartaa arrimood marka cibaadadii laga ilaaliyo, aqbalkeedaa dhowaanaya. Marka waxay ku soo ururaysaa laba shardi oo waaweyn baa waxa aynu sheegaynaa ay soo hoosgelayaanoo daacadnimo iyo diintood camalka waafajiso, munaafiqnimada ka ilaali, ismaqashiinta iyo istusnimada iyo caado wixii inay kaaga egaadaan. Marka daacadnimo waa inay jirtaa, dadaalna waa inuu jiraa, iyo diintooda waafajiso. Markaasaynu rajaynaynaa insha Allahu inuu Ilaahay aqbalkana Ilaahay baynu sii baryaynaa weliba innagoo intaa iswaafajinnay, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Waxa markaa halkaa aynu ku soo muujinnay cibaadadii aynu soo wadnay Ramadaan, meel lagaga horumaro iyo meel lagaga xoroobo toona ma joogne. Dee jid baynu sii haynaa jannada Ilaahay aynu u marayno, aynu usii soconno, iyo Ilaahay inaynu aakhiro jannada ku aragno, aynu ishortaagno, inaga raalli noqdo subxaana wa tacaala. Jidkaasi inta lagu jiro sahaydiisa lasii qaadanayaana waa cibaadada noocyadeeda kala duwan, taasaa cunno iyo cabid ruuxda u ah iyo gaadiidba. Marka haddii aad cibaadadii joojiso, dee jidkaasaa laga yaabaa saxraaga aad marayso inaad ku dhimato oo aad ku halaagsanto. Halaagga halkaa lagu hadhaana soo noqo dambe male. Marka tilmaanta iyo muuqaalka aynuu fahamno nolosheenna. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaaila baailan warsuqna ijtinaaba. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا تستجاب لها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء، واحشرنا في زمرة الأنبياء. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن.